الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, madaxda Komishinka Qaranka ee Xuquuqul Insaanka, madaxda kale ee dowladda, hay-adaha caalamiga ah ee nagala soo qayb galay munaasabaddan, dhammaan sharafka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa dee maalintii loo bixiyey maalinta baaqa caalamiga ah xuquuqda insaanka adduunka oo 75 jirsatay, oo maanta 10-kii December sanad kasta loo dabaaldego. Sidaa la socotaan, 1948-kii ayaa la isku raacay oo dadkii dowladihii markaa jiray ay isku raaceen. Marka dee innakuna dunidaynu ka mid nahay, inkasta oo xuquuqaha dee bini aadamkuna ay inagu waajib yihiin, haddana sharci ahaan innaga weli laynaga hortaagan yahay inaynu si rasmiya dunida uga mid noqono. Laakiin diinteenna iyo bini aadamnimada iyo caqligeenna wuxuu ina farayaa inaynu xuquuqda bini aadamka is ilaalino, innagoo aan cid kale oo inagu khasbaysa ama baaqyada caalamigaa oo inagu khasbaya aana jirin, laakiin waxaa inagu khasbayaa garashadeenna iyo iimaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo diinteenna. Ansixinta la ansixiyey 75 sano ka hor, runtii innagu sidaynu taariikhda dee islaamka ku hayno, dad islaama baynu nahay. Baaqyada ugu waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah qofku inuu xor ku dhashay. Marka baaqan caalamiga ah la aada akhrido, article-ka koowaad ayaa sidaa dhigay. Laakiin waxaynu la soconnaa in innagu dad muslima baynu nahay, oo waxaa jira waxa la idhaha maqaasid shariica. Diinta islaamku markay soo degtay shan wax bay ilaalisay: nafta bini aadamka, maalka, caqiidadiisa iyo xurmadiisa, sharaftiisa, nasabkiisa. Maqaasid shariica baa la yidhaahdaa. Markaad akhrido qodobadan Human Rights Declaration-kan 30-ka qodob ka kooban, waxaad arkaysaa in laga soo xigtay gebigeedaba maqaasid shariica. Marka waxa dee imka layna barayo oo laynagu tacaliminayo maaha. Qodobka ugu horreeya leh ayaan tusaale idinka soo qaadanayaa. Waxaa weeyaan, wuxuu leeyahay dadku waxay dhasheen iyagoo xora, sida aaweed waa xor. Cumar bin Khadaab oo ahaa amiirkii muuminiinta ayaa ninkii waaliga ahaa ee Masar xukumayay oo Camar bin Caas odhan jiray, inankiisii nin malaha dadka dee aan markaa dee la xukumayay ka midaba iyo inankiisii inan kalaa beretamay. Dabeedna inankiisii baa laga dheereeyey ama laga guulaystay. Dabadeedna wuxuu ku dhuftay nabar isagoo yasiya oo leh dadkii aan degumi aan haysanay oo kale aan xukumaynay oo kalaata. Cumar bin Khadaab soo xaroona guriyo kaale Madiina. Berigaana waxa ma jiro, Madiina iyo Qaahira inta isu jiraa waa taqaaniin. Halkaasuu yimi, maqaal taariikhiga buu yidhi. Wuxuu yidhi: ma waxaad dadka addoonsateen iyagoo ay hooyooyinkood dhaleen iyagoo xor ah? Marka waxaad moodaa markaa ka goosa buui halkaa kaga jaro horteeda. Marka waxaad moodaa qodobkaas ugu horreeya article-ka Human Rights Declaration ereygaasaa ku qoran. Markaas dadku waxay dhasheen iyagoo xora, sidaasay xor ku yihiin. Marka macnuhu waxa weeye layna bari maayeen, waxay u baahan tahay inaynu ku dhaqanno inaku, maadaama aynu taariikhda intaa leeg leenahay. History-ga iyo taariikhda ay ku soo baxday 48-kiina waxay ahayd waxyaabo dhowra baa keenay. Dagaallo waaweyn baa dunida ka dhacay. Dagaalkii koowaad baa dhacay, kii labaad baa dhacay, kii labaad baa markaa laga soo baxay. Adduunyada 60 milyuun oo qof baa ku dhintay dagaalkaa. Dee reer galbeed baa hogaaminayey 60. Markaasaa la yidhi bal dunidu dee bal waxaa ku heshiiso. Waxaa kaloo iyana markaa jiray dad badan, dowlado badan baan xorahay. Marka Marka ugu horreysa dadkooday ku kala celinayeen oo iyagaaba madaxa iskula jiray dowladaha waaweyn, laakiin duruufahaasuu ku soo baxay. Ma la su-aashu waxaa weya, imika ma la dhaqan geliyaa? Lama dhaqan geliyo. Dadkii markaas samaystayna ma dhaqan geliyaan. Waxaa jira double standard ay ku dhaqmaan dowladaha waaweyn ay samaysteen. Dadkooda, dowladahooda gudahooda iyo muwaadiniintooda way ku dhaqaan, waanay ku saxsan yihiin inay ku dhaqaan, oo xuquuqda waa la ilaaliyaa markay dalalkooda joogaan. Laakiin markay dalalka kale tahay, iyagu laftigoodu way ku xadgudbaan, oo dagaalada dunida ka dhacaya iyo dhibaatooyinka ka dhacaya iyo dadka sida duruufaha nololeed ay ku jiraan sida ay ugu lug leeyihiin bay ku tusaysaa. Matalan, Falastiin baa imika lasoo hadal qaaday, magaalo dhan oo 5 iyo 2,500,000 ku noosha ayaa la bomgaraynayaa, ama hubkii ugu casrisanaa adduunka lagu bomgaraynaya iyo kuwa bini aadamka mamnuuca. Dowladihii hogaaminayay xuquuqda bini aadamku waxay leeyihiin Israa'iil waxay xaq u leedahay inay magaalada la dumiso. Markaa ma ilaaliyaan ee way ku xadgudbaan. Laakiin marka magaalooyinkooda waa wax ka dhacaan, qof haddii iyadoo waxay odhanayaan cirkiga dhulka waa la isku dhalaalinaya, waxaa odhanaya xuquuq baa meel laga dhacay. Marka horta double standardkaasaa ka socda, taasna waxaa loo baahan yahay in sidaa loo fahmo. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, innaga Somaliland saameyn bay nagu leedahay. Saameyntay nagu leedahay waxa weeyaan, xuquuqda bini aadamka marka lasoo hadal qaadayo, inta yaryar imika aynu isugu khudbadayno maaha, way ka ballaaranta. Baaqa caalamiga ah ee xuquuqda ilaalinta xuquuqda bini aadamka waxaa marka hore waxaa ansixiyey General Assembly. Waxay mar labaad ka daba ansixiyeen baaq kale oo la yidhahdo self determination, xaqa ah ee ka talinta ummadaha. Marka waxay leeyihiin qofku aayihiisa siyaasadeed iyo statuska uu qaadanayo xaq buu leeyahay. Macnuhu waxa weeye, hadduu madax banaanaanayo, hadduu dowlad kale ku biirayo, hadduu gaar isu taagayo, xaq buu leeyahay. Sida kan loo ansixiyey lanoogu khudbadeeyey, laynagu soo celiya, kana laynagu ansixiyey. Waxaa ogaataan xaquuqdaana innaga waa laynagu hortaagan yahay, shuruud kasta inagu buuxinay. Waxaa kaloo ayna ku jirtay Africa oo markii iyana la aasaasayey 1963, 63-kii, baaqeedii ugu horreeyeen oo ahaa inaan xuduudihii isticmaalka ka laga bedelin. Taana inagu waxba kamaynaan bedelin. Sidaa awadeed waxaa la socotaa dee dadka xuquuqaha ku dulman baynu nahay laftigeeda. Taasuna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmad imka agaasimihii sheegayay oo ahaa dadka carruurta aan aabayaasha lahayn oo qaarkood meelaha dariiqyada lagu tuuro. Marka waxyaaba aada u baahan runtii oo naxdin laba argagaxa oo ay wacyigelin badan uga baahan nahay, maadaama aanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan u baahan nahay culimada, hay-adaha xuquuqal insaanka, dadka abwaanada iyo sugaanta iyo dadka kale acyaanta, in hawshaa wacyigelin badan laga sameeyo, aynu ka wada qayb qaadano si dhaqankaa faasidka ah ee foosha xun leh loo baabi'in lahaa. Berigii hore cidda sugaanta aad baa looga gabi jiray, oo xitaa waxaan ugu imka xasuusto oo beijkaa ka gabiyey, waxaan u yar xasuustaa Hadraawi gabayga leedahay baa yar igaga jirto: ilmo la tuuray buu kusoo darayaa isagoo ina tusaalo siinay. Marka wuxuu yidhi, haddii uurka habreed astaan gaara lahaa, arxan goysi markii xeer ilow ku dhaco, ubadkii maganta haadku eeganaya ee balalbaabkan garaac, umul baa hurdo ilmahay gaartaa xalay ciidu cuntay. Marka horta hawshaa waa in la iskaashadaa. Komishinka xuquuqal insaanka uu ku mahadsan yahay inuu arrintaas soo dhigay. Aan ka wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.